Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hortagay xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay xiisadda cusub ee siyaasadeed ee Soomaaliya hadda ka taagan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas. Xalay fiidkii hore ayuu waxa uu la kulmay xildhibaano ka soo jeeda gobollada waqooyi, waxa uuna u sheegay in ay mowqifkooda caddeeyaan. Xasan Sheekh waxa uu u sheegay in dagaal culus oo adag uu la gali doono Cinro iyo saaxiibadii, islamarkaana aysan ahayn rag ballan yaqaana oo ay ballanka ugu baxeen. Xildhibaanadu waxa uu ka codsaday in ay soo tashtaan islamarkaana ay mowqifkooda caddeeyaan. Weliba waxa uu siiyey muddo ay ku wada hadli karaan islamarkaana ay go'aan ku gaari karaan. Raggaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo sidoo kale xildhibaano kale waaweyn oo markaasi Somaliland ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa kan ugu saameynta badan ee maanta warbaahinta sugaysay, waxaana hadda muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii ay hadda muujinayaan in dagaal siyaasadeed oo xoogan ay galayaan. Weliba arrintani waa ay ka xoogan tahay tii Etoobiya oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dareemayaa in culayskani uu yahay culays xoog leh, islamarkaana ugu yimaaday wadamo galaangalkooda uu sarreeyo, islamarkaana tiknolojiyadda, dhaqaalaha iyo siyaasaddana meel sare ka gaaray, dowlado waaweyn ee xiriir la leh. Weliba marka ay tahay in Israa'iil ay hadda soo fargelisay Soomaaliya, waxaa meesha ku jiro Maraykanka oo qudhiisu aan ka marnayn meel kastoo Israa'iil ay istaagto, islamarkaana saameyn ku leh. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay in dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan ay galayaan. Xildhibaanada baarlamaankana waxa uu ka codsaday in taageero buuxda ay u muujiyaan, islamarkaana meel ay u soo wada jeestaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay la kulmayeen culays siyaasadeed oo xoogan, islamarkaana uu wajahayay in la caburinayo oo awood loo sheeganayo looguna faa'iideysanayo soo kabitaanka iyo duruufaha haysta Soomaaliya. Madaxweynuhu cidda ugu weyn uu ka cabanayo, inkastoo uusan ku dhawaaqaynin magaca waddankaasi, waa Imaaraadka Carabta oo saameyn weyn ku leh, islamarkaana dhex xamjiiranayay siyaasadda Soomaaliya kalana qaybinayay. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar uu ugu tegay Dubai waxa uu kasoo laabanayay isagoo aan wax natiijaha ah helin, islamarkaana jawaabta ugu weyn ee Imaaraadku ay ahayd in Turkiga laga saaro Soomaaliya si ayaga ay ula wareegaan. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii ayay taageereen iyagoo Farmaajo meesha ka saaray, laakiin Xasan Sheikhi ayaa hoosta gashay Turkiga islamarkaana siiyey awood. Markii wax laga weydiiyeyna inuu meesha ka saaro Turkiga, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Turkigu ay maalgashteen, wax ka dhisteen, islamarkaana uusan helin awood uu kaga hor imaan karo. Hadda xaalku waa uu xun yahay. Imaaraadka Carabtana waxa ay soo dhex maraysaa Israa'iil, taa oo ay rabto inay geyso Berbera iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Saaxil oo Somaliland ah. Weli waxaa la rabaa in gacan ku haynta marinka Badda Cas, marinbadeedka Badda Cas ama Baabulmandab uu noqdo halka lagu loolamo. Jabuuti qudheedu waa uu saameyn doonaa in hadda xilligan la taagan yahay ay Israa'iil soo farageliso arrinkani, weliba ay timaado in Somaliland ay dhex maquurato. Waxaa sidoo kale dhib uu ku noqon doonaa Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo uu qayb ka tahay Masar oo qudheedu dagaal culus ku jirta Israa'iil, iyo sidoo kale Yamanta Cadan oo ujeedka u weyn tahay in ayaga lala dagaalamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ciro iyo Siciid Deni ayaa wararku sheegayaan in arrintani war ay ka hayeen. Weliba ayaantii Ciro la weysanaa ee 11-ka maalin uu maqnaa ee meeluu ka baxay la weysanaa, waxa uu dhex jiifay Tel Aviv, waxa uu kulamo la qaadanayay Israa'iil, isagoo markaasi laga dhaadhicinayay in uu ogolaado in asagana la siinayo madax banaani oo lagala shaqaynayo, Israa'iilna ay tegayso amaba ay qayb ka noqonayso ciidamada tegaya gobolka Saaxil amaba Berbera, islamarkaana la wareegayo gacan ku-haynta marinbadeedkaasi. Waata daawadayaal, hadda madaxweynuhu baarlamaanka labadiisa aqal ayaa waxa uu ka codsaday inay taageeraan. Khudbadda madaxweynaha oo saameynteeda wadata ayaan kula wadaagayaa. Waxaanse kaa codsanayaa channelkan aad subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xir. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa muuqaalkan meel inaad gaarsiiso oo asxaabtaada u share garayso. Adigoo fikirkaaga makula tahay xilligan la taagan yahay in Soomaaliya ay kala go'i karto oo ay qayb ka mid ah go'i karto, iyadoo la ogsoon yahay in ilaa hadda ay jirto gobollo ilaa hadda gumaysi ku jiro oo aan usoo go'in Soomaalidu? Muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh, ila daawo hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama khudbadiisu, ila daawo oo dhammayso.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh ee labada gole, madaxda qaybaha kala duwan ee dowladda, mudanayaal iyo marwooyin.
Salaan kadib, sida aada la wada socotaan, 26-kii December 2025, Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii December oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horay isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay iyo guud ahaan hay-adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wada hadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno, waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashiin ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan walaalaha xusuusinayaa dhammaan oo aan leeyahay, adinka oo wada og, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna uu yaqaano dhawaaqa iyo hadaaqa, dhaqanna aan u lahayn jirnay, waayaha dhibka badanee taariikhdeena soo marayna halhayska inoo ahayd: "Tulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tagayaa nina dhagax u tuurayn." Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, aad aad u mahadsan tahay. Adigoo tiimkaaga waa ku fasaxaynaa. Anugu golaha labada aqal waa isku haraynaa si maaragtay aan u ambaqaano arrimaha aan u guda galno oo aan go'aan u soo saarno haddii Alla idmo, insha Allah.